Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Indharaac Show. Hadaad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee. Waxaan maanta noo wadaa Omar Barbar iyo Liibaan Jaamac dagaalka ka dhex qarxay. Dagaal ayaa maxaydanay isku qaateen, meeg iyo meeg toos ah ayay noqonaysaa. Omar Barbar baa iminka ka soo hadlay. Dagaalkooda muxuu yahay? Muxuuse ka bilowday? Aynu isla wada eegno inamarsha.
Maxay tahay sababta heesahayga YouTube-ka looga saaray oo uu uga saaray Liibaan Jaamac, oo ah shaksigii aniga iga duubi jiray heesaha, ninkii halhayskiisu ahaa "No one knows the secret"? Liibaan Jaamac wuxuu iga duubay in ka badan 20 heesood. Heesaha anigu aan qaaday kuwa ugu saamaynta badnaa music industryga Soomaalida waxaa ka mid ah heesuu iga duubay heeskii Barbar, heeska Idheh iyo heeska Caamadaas Ruux Cidlaa iyo heeska Dhalandhool kaan Raxmed Roos la qaaday Biri Shalay Tamay Noqon. Heese aad u tiro badan oo saameyntooda leh buu wuxuu iga duubay 2017kii ilaa iyo 2020gii. Hal heesa oo heesaha ka mid ah oo aanan lacag ku bixin oo aanan lacag ku siin ma jirto. Kulligood waxaan ku wada bixiyey lacag, isaguna wuxuu ka sameeyey lacag. Hees aan milyanka kor u dhaafin ma jirto. Heeska ugu yar baa wuxuu ahaa 1 milyan. Heesaha kale waxay ahayn dhowr iyo toban milyan iyo dhowr milyan bay wada ahaayeen. Liibaan Jaamac heesahayga wuxuu ka saaray kadib markii aan ka hadlay Journey to Fame, aan kaga hadlayey music industryga dhibaatada aan anugu ka soo maray iyo dhibaatada ay fanaaniintu muusiga ka marto. Waxaa jira la yidhahdaa cyber bullying oo lagu sameeyo fanaaniinta. Haddii uu fanaanku ka hadlo heesihiisa iyo cidda heesaha ka duubi jirtay iyo cidda ku shaqaysan jirtay heesihiisa oo lacagta ka samayn jirtay, haddiiba uu ka hadlo, waxaa lagu samaynaya wax la yidhahdaa cyber bullying. Heesihiisa laga gurayaa YouTube-ka, waxa leeyahay heesahaaga la guray, shutdown baa laga dhigay. Laakiin anigu ma ahi nin shutdown laga dhigi karo, nin u baahan shout, nin u baahan inuu soo shaac baxo, nin u baahan music inuu dad xagxagto. This was my talent and it's my talent. Waa talentigaygii. Hadda baa waxaan awood u leeyahay wax allaaliya wixii hees laga guray meesha inaan dib intaan u duubo kusoo guro meesha, weliba 2 week gudahood. Awooddaas baan leeyahay. Liibaan Jaamacow, waad mahadsan tahay walaal. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad heesahayga ka gurtay. Halkaan uma soo fadhiisan inaan ku dhaliilo, inaan ku caayo, inaan wax kaa sheego. Halkaan uma soo fadhiisan. Waxaan ku leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Heesahaygana dib uguma soo celin kartid YouTube. Go'aankii aad qaadatay ee ahaa inaad heesahayga YouTube-ka ka saarto waa inaad ku adkaysataa. Waa qodob. Qodobka labaad, hal hees oo aan anigu leeyahay oo aad copyright ku haysan kartidna ma jiro. Waxaan halkan ku hayaa originalkoodii heesaha aan wada duubay oo dhan, musiciankii tumay, taariikhdii la tumay, lacagtii aan ka bixiyey, taan adiga kugu siiyey oo aad ku duubtay, wixii oo dhan oo documenti ah baan halkan ku hayaa. Kuma soo celin kartid heesahayga YouTube. Go'aankaad qaadatay waa inaad ku adkaysataa. Kow. Qodobka labaad, copyright hal heesoo aan leeyahay kuma haysan kartid. Music pirates must be stop in Somali music industry. Qof kasta oo Soomaali ah oo fanaan ah oo muusigiisa xoog lagu haysto, xaq wuxuu u leeyahay inuu muusigiisa soo ceshto, because of asaga iskale talentiga, asaga iskale. Qofka heesay waa asaga, qofka bulshada entertainment uga sameynayay waa asaga. Dadkan youtuberada ah ee YouTube-ka wax soo gudbiya, qof kasta contractigii idin dhex maray iyo dealkii idin dhex maraad ku wada shaqaynaysaan. Haddii qofka cameramaanka ahi Uu kaa duuboon lacag siiso, xaq waxaad u leedahay inaad YouTube-kaaga gashato. Haddiiba aad isaga siiso oo aad tirahdo "Walaal, ku ceesh," xaq uma lahan heesahaaga inuu ku xadgudbo. Aniga heestayda Barba, showgii hadda aan ku dhigay Minnesota oo ahaa show aad u weyn, miyaad ku aragteen YouTube-ka? Lama soo gelin karo because of heesihii copyright-koodii waxaa haysta. No one knows the secret, Liibaan Jaamac, but I know the secret. Aniga keligay maahan fanaaniinta ay ku dhacday in intay stage concert ku qabtaan, show ku qabtaan, heesahoodii la damco in showgii inta la idingaray la soo geliyo soo gashan waaya. Waa fanaankii heeska lahaa in la yidhaahdo heeskaagii YouTube-ka ma soo gashan kartid, only waxaa soo gelin karaa ninkaas oo copyright ku haysta. Waa qayb ka mid a addoonsiga fanaaniinta lagu addoonsado, waa qayb ka mid a isleefnimada fanaaniinta lagu hayo Soomaaliyeed. Fanaan kasta oo Soomaaliyeed baan u hadlayaa, keligay iskuma hadlayo. Waxaad arkaysaa fanaan heeska asagu soo tuntay, kharashka asagu soo gatay, dharka asagu soo gatay, wax walba oo heeskaas ku saabsan lacagtiisa kala baxay si uu Soomaali Maxamed entertainment ugu sameeyo ama uu dhaqaalaba uga sameeyo ama uu dadkaba isku baro. Nin kale baa wuxuu rabaa intuu isbaaro u dhigto in uu yidhaahdo "Anaa kaa ceysheeya, adiguna halkaasaad qalalnaanaysaa." Fanaan Soomaaliyeed oo ma aragteen koob shaaha shuban kara? Kulligood mid walba markuu sii dhimanaya sadaqad laga soo saaraa. Mid walba meelahaas wareegayaa, wax uu haysta male, wuu labisan yahay uun, wuu soo labistaa uun. Marka maahi anigu nin slave muusigiisii asaga loogu haysan karo maahi. Liibaan Jaamacow, waad mahadsan tahay baan mar labaad ku leeyahay. Qof kasta khaladka uu gala ciqaabteeda waa inuu arkaa. Liibaan Jaamacow, heesahayga waxaad ku samaysay takriful adigoo markii horeba khalad waxa weye ku haystay copyright-kooda, lacagna aniga iiga qaaday. Markaad iga duubaysay lacag aan kugu wada siiyey kulligood, lacagna aad ka samaysay, haddana inaad dib uga gurto, qaabteeda waxay noqonaysaa sharciga muusiga, maxkamadda ugu sarreysa ee muusiga inaan aniga adigu isla tagno bay ciqaabteeda noqonaysaa. Music piracy has to stop. Music bililiqada muusiga Soomaaliyeed ee lagu hayo, laga bililiqaysanayo fanaaniinta iyo advantageka sida khasabka ah looga qaato fanaaniinta, anigu haddan kuu sheegayaa, ka mid ma ahi dadka lagu gumaysan kara muusigooda. Xaqna waan u leeyahay inaan wax allaaliyo wixii aniga iga maqan ka hadlo, raadiyo. Haddii aad is leedahay sideeba uga hadlay wuxuu xaq u leeyahay ku bulgareena, aniga maaha qofkaas. Fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo aan xaqiisa raadsanayn xataa xaqiisaan u raadinaya, waana ka hadlayaa. Music industryga Soomaalida, qofku qaabkuu doonaba ha ku soo galee, wuxuu u soo maraa juhdi iyo waddo dheer si uu ummadda Soomaaliyeed isku baro, si uu lacag uga sameeyo, si uu horumar ugu gaaro. Laakiin dad waxaa jira cunaqabatayn u ah fanaanka, kalena hor jooga asaga iyo bulshada. Daruufaha fanaanku uu maro, caqabadda ugu weyn waxa weeye muusigiisii in lagu kontaroolo, muusigii uu asagu lahaa uu lacagta ka bixiyey in lagu kontaroolo. Laakiin aniga maahan shakhsiga lagu kontaroolayo muusigiisii. Anigu anigaa dowlad ah, anigu anigaa maamul goboleed ah, anigu anigaa waxaan ahay record label dhammaystiran oo iskiis ah. Bayradka muusiga, burcadbadeeda muusiga Soomaalida ee fanaaniinta burcadbadeednimada ku samaynaysaa, burcad muusigeedka ku samaynaysaa, waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, anigu YouTube-kan baan leeyahay. Shalay markii aan hadlay oo aan arrimahayga ka hadlay, dad waxaa jira hadda meel walba la taagan prank bay ahayd. Afkayga lagama maqal, prank bay ahayd, afkayga lagama maqal. Anigu waxaan diiday addoonsi iyo in muusiga Soomaalida laigu dhex gumaysto baan diiday.
Taas baan diiday, mana yeelayo. Qofna aniga addoon uma noqon karo, qofna anigu xoog uma noqon karo, qofna anigu ma hoostegi karo. Anna ma doonayo qof intaas in la eg inaan ku sameeyo oo qof hoos fadhiisto. Dadku inay wada shaqaystaan oo wada sinaadaan iyo cadaalad iyo nidaam iyo nuurka iyo iftiinka, wanaag baan qof kasta la rabnaa. Cidna kama xumin, cidna jalis kama nihin. Intaas baan rabay maanta inaan idinla wadaago heesahaygii laga saaray YouTube. Ma doonayo, Liibaan Jaamacow, inaad mar labaad ku soo celiso, mana ku sii haysan kartid copyright. Copyrightkooda anigaa iskale. Me anigaa muusigooda tuntay, anigaa labiskooda soo gatay, anigaa lacagtayda ku bixiyey si aan adiga kuu siiyo oo adiga duubto. Adigaana soo gashtay, adigaana copyright ku xirtay. Marka muusigayga anaa iskale, storygaygana anaa sheegaya. Qof ii hadli kara oo aniga storygayga iga gudbin kara oo dhihi kara Oomaar baasaan la yeelay ama Oomaar baasaan ku saxna, no. Anigay dadku iga dhegaysanayaan. Aniga weeye qofka victimka ah oo dhinac walba loogu xadgudbay, anoo bulshada Soomaaliyeed u shaqaynaya, entertainment u samaynaya, dadkayga Soomaaliyeed la qaybsanaya rafaadka iyo dhibka iyo wax alaaliya wixii ay soo mareen oo dhan. Aniga weeye ninka storygayga idiin soo gudbinaya. Reer commentiyow, waad mahadsantihiin. Beerkiiyo boggaba waan idinka ogsoonahay awooddiinna. Waxaan ahay shakhsi aaminsan meeshaad igala soo baxdeen og, dadnimadiinna iyo shakhsiyaddiinna og. Hadda YouTube-ka waxaad ka baari kartaan waxaan idiin sheegay inay run tahay iyo inay been tahay.